Deeqdan raashinka oo loogu talagalay in ka badan 10,000 oo qoys, kana mid a dadkii sida xun ugu tabaaloobay abaartii baanayd ee ka dhacday gobollada gubanka waqooyi ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa soo dhiibay muxsiniin reer Jabuutiya, waxaana marinka labada dal ee soodinta Lowyacaddo ku guddoomay mas-uuliyiin ka socota dhinaca Somaliland, waasi oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh, iyada oo guddoonka deeqdaasna goobjoog u ahaa mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isagu hogaaminayay wafdiga ka socda dhinaca dalka Somaliland. Waxaa kale oo goobjoog u ahaa deeqdaasi guddoonkeega badhasaabka gobolka Salal mudane Mawliid Maxamed Nuur iyo guddoomiyaha degmada Saylac mudane Sacad Daahir Cige. Sidoo kale waxaa goobjoog u ahaa safiirka u fadhiya Somaliland dalka Jabuuti, ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyagoona deeqdaasi kala wareegay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Jabuuti oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha hay-adda korontada qaranka Jabuuti Jaamac Cali Geelle. Waxaa kaloo ka mid ahaa xildhibaano ka mid ah aqalka wakiilada Jabuuti iyo wasiir hore oo ka mid ahaa xukuumadda Jabuuti. Goobtii lagula kala wareegayay deeqdaasi ayaa waxaa hadalla kookooban ka soo jeediyey mas-uuliyiin aad u tiro badan oo isugu jiray labada dhinac. Waxaana ugu horrayn dhinaca Jabuuti u hadlay xildhibaan Cali Cabdi Faarax, islamarkaana ahaa wasiirka hore wasaaradda warfaafinta.
Ummadda reer Jabuuti, qof waloo aan hor joogsanay si hagar la'aana, si walaalnimo ay ku jirto, si tustay in walaaladood Somaliland oo dhul iyo dhiigba ay wadaagaan in ay u damqanayaan ayana tuseen. Qof walba wixii uu hayey iyo waxaan ka go-aynbaba wuu noo dhiibay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda korontada qaranka ee Jabuuti mudane Jaamac Cali Gelle.
Waxaan ku faraxsanahay halkan in ay noo suurto gashay in aan dad iyo dowladba wixii aan ka helay aan soo ururinay raashin dan ilaa muxuu ahaa 10,360 qoys wax siin karaa, kaasina ay tahay un tabaruc uu shicibka Jabuuti iyo dadkii danaynayay danaha labada dal ay goosteen in ay la qaybtamaan dhibaatada dalkooga, muxuu walaalahooga dhibaatada abaartu ku habsatay.
Dhinaca Somaliland waxaa halkaasi hadal mahadnaqa uga soo jeediyey dadweynaha reer Jabuuti badhasaabka gobolka Salal mudane Mawlid Maxamed Nuur.
Horta maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, goobtan aynu joogno maanta waxaan kula wareegaynaa waa deeqdii walaalaheenna reer Jabuuti ee shicibka reer Jabuuti iyo dowladdooda oo ay maanta wufuuddaasi horkacayso ay keeneen magaalada Lowyacaddo. Deeqdaasoo sii socon doonta dhanka Somaliland ilaa iyo Saaxil ka gaadhi doonta. Runtii horta maanta waxa farxadii ah inay daartaasi daartan caawisa.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka mudane Faysal Cali Sheekh.
Waxa ay muujinaysaa xidhiidhka walaaltinimo iyo wada dhalasho ee ka dhexeeya reer Jabuuti iyo shacbiga Somaliland. Marka aad iyo aad baan runtii madaxweynaha iyo madaxda kala duwan iyo intii soo bixisay, khaasatan dadkii jeebadooda ka soo bixiyey ee u damqaday dadkooda, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in halkii ay ka soo bixiyeen uu Ilaahay tu ka badan Ilaahay inuu u geliyo. Waxaanu rajaynaynaa dowladda Jabuuti oo waxna ku darsatay, waxna aanu ka filaynaa iyaduna inay ku soo darto wax kale oo ka badan intan, Ilaahay idinkii.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye.
Hadday nahay Somaliland iyo hadday nahay reer Jabuuti oon kul kala wareegano deeqdaa marka ku xigta, Ilaahay kabacdi waxaan mahadnaq gooniya siinaynaa. Haddaan ibni aadanka loo mahadnaqina, waxa weeye Ilaahay qofkaas uma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka shaqeeyey inuu dadka reer Jabuuti ku wacyigeliyo ama ku guubaabiyo inay walaalahooda reer Somaliland mar kasta wax uga baahdaan, mar kasta hiil iyo hoob uga baahdaan, ay wax la qabtaan. Maantana waa taa halkaa taagan.
Deeqda raashinka oo ay sideen in ka badan 40 gaadhi ayaa waxaa loo kala qaybiyey gobollada Salal, Awdal iyo Saaxil iyo weliba meelo kale oo aad u tiro badan. Maaha deeqdii ugu horraysay ee ka timaada dhinaca dalka Jabuuti. Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, Saylac.